Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, waxa uu jawaab kulul siiyey hogaamiyaasha militariga ah ee la wareegay talada waddanka Niger ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa, isaga oo ka hadlaya shir ka dhacay waddanka Hindiya oo ay ku kulmayeen madaxda dalalka la isku yidhaahdo G20, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa jooga waddanka Niger in haba yaraatee uusan kala bixi doonin. Haddiise uu kala baxayo, waxa uu keliya maqli doonaa hadalka madaxweynihii hore ee talada laga tuuray ee waddanka Niger, Maxamed Baasuum. Faransiisku ma aqoonsana, buu yidhi, raggan askarta ah ee talada kala wareegay Baasuum ee gacanta ku haysta waddanka Niger. Waxaan u naqaanaa, buu yidhi, rag la dagaalamaya dimuquraadiyadda, hirgelinta sharciga iyo kala dambeynta dalkaasi ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Sida uu curfiga diblomaasiyaddu yahay, Faransiisku waxay aqoonsan doonaan oo keliya, buu yidhi, go'aan ka soo baxa dowladdu ay shacabka doorteen, sanduuqyada codbixintana talada ku yimid. Si gaar ah Maxamed Baasuum ayaynu u aqoonsan doonaa, buu yidhi, hadalkiisa mid waxgal leh oo Faransiiska iyo dowladaha caalamkaba wax ka goyn kara. Laakiin Cabdiraxmaan Tijaani iyo raggan la wareegay talada waddanka Niger, go'aanka ka soo baxay innagu waxaan u naqaanaa, buu yidhi, rag aan iyaga la tixgelin karin, maadaama ay yihiin niman qoray caaradii xukunka ku yimid. Faransiiskuna ma aqbali doonaan, buu yidhi, wax kasta oo ay soo jeediyaan. Hadalkan ayaa waxa uu ahaa jawaab ku socotay madaxda talada Niger la wareegtay, kadib markii 2dii bishan Sebtembar kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Faransiiska ah ee joogta Niger iyo taliyaasha ciidamada waddankaasi waa Niger ay yeesheen, islamarkaana Faransiiska loogu sheegay in ay diyaariyaan sidii ciidamadooda 1500 ee jooga dalkaasi ay uga saari lahaayeen. Askarta talada la wareegtay ee waddanka Niger iyo sidoo kale dowladda Faransiisku oo gumaystihii hore ee waddankaasi ahayd xaaladooda iskuma wanaagsana, waxaana askartu ay u arkaan Faransiiska waddankooda jooga kuwa haba yaraate eh aan wax tixgelina iyo rabitaana looga hayn waddankaasi. Horey Faransiiska safiirkooda ayaa loogu qabtay in 48 saac uu Niger uga baxo, taasoo ay Faransiisku diideen. Go'aan kan u egna horey u qaateen kadib markii Emmanuel Macron rag u hadlay ay tilmaameen in keliya Niger ay u yaqaanaan inuu Maxamed Baasuum madaxweyne ka yahay. Maxamed Baasuum waa madaxweynihii talada ku yimid codka shacabka, laakiin militariga ayaa xukunka ka tuuray kadib markii ay ku eedeeyeen nin u dhaqmaya sidii dabadhilif u shaqaynaya Faransiiska oo haba yaraatee aan wax go'aana iyo horumarina waddankiisa u hayn. Waddanka Niger oo ka mid a dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Africa waxa uu ka mid yahay waddamada uu horay u gumaystay Faransiiska, isla markaana uraniumka waddankaasi dowladda Faransiiska ay korontada ugu badan ku soo saarato. Waa dal faqri ah oo dhibaato badan ay ka taagan tahay, laakiin haddii Faransiiska meesha uu ka baxo, waxa uu eg yahay in dhaqaalo badan oo ka soo gelaya galbeedka Africa ay meesha ka bixi doonaan. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa, farda laysku haayo layskuma faansho. 1500 ee askari ee Faransiiska ee jooga Niger, haddii xaalku sidan sii ahaado, miyay sii joogi doonaan? Mase jenaraalka talada la wareega ee Niger waxa uu qaadan doonaa qidad aan Faransiiska raalli gelin? Aan u dayno, wakhtiga ayaa ka jawaabaya.